الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. Suurat Alacraaf ayaan ku soo dhex jirnay. Darsiganana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 182aad. Waaladiina kadabuu biaayaatina waxaa ka horeysay aayadda ah wamiman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wamiman khalaqnaa, dadka aan abuurnay waxaa ka mid ah ummatun, jamaaco iyo koox ayaa ka mid ah, yahduuna dadka ku hanuuninaya, bilxaqi xaqa, wayacdiluuna ku garsooraya, bihi xaqaas dadka ku kala xukumaya, dad wanaagsanoo iyagana hanuunsan, dadkana xaqa ku hanuuninaya, cadaaladdana dadka ku xukumaya ayaa ka mida, ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa xunxunna marka waa ka mid dadka Ilaahay u abuuray. Waaladiina kuwa kadabuu beeneeyey, biaayaatina aayadaheenna beeneeyey, Rabbi wuxuu yidhi sanastadrijuhum, waan qabanaynaa ayuu yidhi, min xaysu meel laa yaclamuun ayna garanaynin ayaan ka qabanaynaa. Wa umlii lahum, wa umli waan u koran oo waan u kaadin, lahum iyaga, inna kaydii dhagartaydu matiinun mid xoog badan weeye ayuu Rabbi yidhi. Awalam yatafakkaruu miyayna fikirin oyna ogaanin maa bisaaxibihim saaxiibkooda inuusan ku sugnayn min jinnatin wax waalli ah, junuun ah. In huwa maa huwa isagu ma ahan ilaa nadiirun mid digaya weeye, mubiinun digniintiisuna ay caddahay. Awalam yanduruu miyayna fiirinaynin fii malakuuti asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka mulkigooda waxa ku sugan ee makhluuqaad Rabbi ah. Wamaa shay miyayna fiirinaynin khalaqa allaahu Ilaahay u abuuray oo min shayin shay uun ah. Wa an casaa miyayna fiirinaynin wa an casaa wa annahu sha'niye casaa inuu mudan yahay an yakuuna shayga inuu ahaado qad iqtaraba mid dhowaaday ajaluhum ajashooda inuu dhowaadayna miyayna fiirinaynin. Fabiayi xadiisin warkeebay bacdahu qur'aankan gadaashii yu'minuuna ay rumaynayaan. Man yudlil illaahu qofkii Ilaahay baadiyeeya falaa haadiya mid hanuuninaya lahu uma sugnaanin. Wayadaruhum Rabbi wuu ka tegayaa fii tughyaanihim qooqooda iyo kibirkooda dhexdii ayuu kaga tegayaa, yacmahuuna iyagoo ku noqnoqonayo ku wareersan, dhex wareersan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa aayadaha Rabbi beenaynaya ee mujrimiinta ah sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, waan sasabaynaa oo si tartiibaan u qabanaynaa ayuu Rabbi yidhi. Istidraajka waxaa la yidhaahdaa qof loo barwaaqaynayo oo loo necmaynayo, nicmadii iyo barwaaqadii dhexdeeda isku halmaamayo, isagoo weliba macaasi ku sugan, jid xunna ku sugan, nicmaa la siinayaa, waa loo barwaaqaynayaa ilaa uu is yidhaahdaba saan ayaaba lagugu jecel yahay. Isagoo macaasi ku sugan, dulmi ku sugan, aayado Rabbi beenaynaya ayaa loo nicmaynayaa, laakiin waa lagu soo dhow yahay, marka waa lagu sabsabayaa oo naar iyo ciqaab ayaa loo dhoweynayaa. Isagoo dee barwaaqadaas dhexdeeda isku halmaansan yaa hal mar dhab la siin meel uusan filanaynin looga imaan. Qaabkaas yani istidraajku waa noocaas. Ama neef, culimmadu waxay ku miithaaliyaan neef baa kaa fakanaya, marka caws iyo wax baad yaana intaad soo goysood u qaban, waad qaban rabtaa, marka cawskan baad tusinaysaa.
Isna tartiib tartiib buu soo socon, dhab baad siin. Iyaguna waasaan, iyagoo gaalnimo ku sugan ayaa loo barwaaqaynayaa, laakiin waa lagu soo dhow yahay oo meel ayna dareemaynin ayaa marka laga soo gelaya, laga qabanaya. Istidraajku marka waa saas. Gaalada ciqaab iyo cadaab baa ku soo dhowo, nicmadan ay ku jiraan iyo barwaaqadan cadaab baa fooda u soo saaran wey. Rabbi wuxuu yidhi waan u koranayaa gaaladaas, wa umlii lahum, waa istidraajkaas, iyagoo nicmadaa ku sugan yaa cadaabka lagu soo dedejin maaye, waan u koran buu yidhi, waan u sugi. Inna kaydii matiin ayuu Rabbi yidhi, dhagartaydu aad bay u adag tahay, qabashada kuwa aan qabanayo waa mid adag buu Rabbi yidhi. Nimankan aayadaha Rabbi beenaynaya miyayna yacna fikiraynin oyna fiirinaynin, kadibna ayna ogaanaynin saaxiibkooda oo naga wada Nabiyullaahi Moxamed, saaxiibkooda Nabiyullaahi Moxamed in wax waalle ah aan ku sugnayn miyayna fiirinaynin oyna ka fikiraynin wey. Waayo Nabiyullaahi Moxamed intaan Ilaahay uusan nebi ka dhiginba Muxamedulamiin ayay u yaqiineen. Waa nin waxay isku qabsadaan xataa si cadaalada ku kala saarayo, dhammaantooda wada aaminsan yihiinoo inuu aamin yahay, nin wanaagsan yahay u rumaysan. 40 jir markii uu gaaray oo Rabbi nebi ka dhigay ee waxay ku sheegeen waali, waa waaley. Waxay yidhaahdeen wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru innaka lamajnuun bay yidhaahdeen. War ninkan dikriga lagu soo dejiyow, waxyiga, majnuun baa tahay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi marka miyayna fikiraynin oyna ogaanaynin saaxiibkooda Nabiyullaahi Moxamed wey in saaxiibkooda uusan ku sugnayn wax waalli ah. Muxuu yahay waayahay isagu? In huwa ilaa nadiirun mubiin. In huwa maa huwa, isagu wax kale ma ahaanin ilaa nadiirun, mid u digaya weeye gaalada, haddana digniintiisu ay caddahay. Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid buu ku ohan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cadaab daran intuusan imaanin ka hor ayaan idiin ahay mid idin digaya. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi miyayna fiirinaynin oyna ka fikiraynin oo Ilaahay cadamadiisii, weynankiisii, waxdaaniyadiisa ayna ku garanaynin fii malakuuti asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka mulkigooda waxa Ilaahay ee makhluuqaada ee dhex dhigay. Cirarka haddaad fiiriso, xidigaha, dayaxa, qoraxda, Ilaah wuxuu dhex dhigaa badan oo makhluuqaadkiisa awooddiisa lagu garan karo, waxdaaniyadiisa dadku ay ku ogaan karaan. Dhulka saasoo kale, buuraha, badaha, wax badanoo makhluuqaada Ilaahay dhex dhigay. Marka malakuuta asamaawaati waalardi waxaa weeye cirka iyo dhulalka wixii makhluuqaad Rabbi ee uu milkiyey ee dhex dhigay yaa laga wadaa. De makhluuqaadkaas qofkii fikira oo ictibaar iyo fiiro gaara u yeesha waxdaaniye Rabbi ayuu ku garan karaa, waayo bashar bini aadana ma abuuri karo. Waaya wamaa khalaqa Allahu min shayin, mayna fiirinaynin Ilaahay shayga yani makhluuqaadkiisa ka mida ku ahaadaba ee Ilaahay uu abuuray miyayna ka fikirayninoo waxdaaniye Rabbi ayna ku ogaanaynin buu Rabbi yidhi. Waan casaa an yakuuna, anta waa mukhafafatu min athaqiila oo waanahu ana sha'na walxaal casaa waxaa mudan an yakuuna inuu ahaado yana sha'niga qad iqtaraba mid dhowaaday ajaluhum ajashoodana miyayna ka fikiraynin oyna isdaba qabanaynin. Qur-aankan hadday diidaan oy beeneeyaan, fa biayi xadiiin bacdahu yu'minuun, oo qur'aankan dabadii warkee ayay rumaynayaan hadday kan beeneeyaan? Kan dabadii yani qur-aankan yani gadaashiisa waxay rumaynayaan maxay tahay wey? Marka dee waxa haya un waa niman lunsan oo Ilaahay lumiyeyoo shaqaawanimo iyo nasiib darro lagu xukumay. Man yudlil illaahu falaa haadiya lah, qofkii Ilaahay baadiyayaay uma sugnaanin qof hanuuninaya. Allah subxaanahu wa tacaala kuwaas uu baadiyeeyey qooqooda iyo kibirkooda iyagoo ku sugan yuu ka tegayaa, iyagoo weliba ku dhex noqnoqonaya ee ku dhex wareersan. Wayadaruhum fii tughyaanihim yacmahuuna ay yataraddaduun, ku dhex noqnoqonaya ku wareersan buu Rabbi ka tegayaa. Waaladiina kuwa kadabuu beeneeyey biaayaatina, aayadaheenna beeneeyey, Rabbi wuxuu yidhi sanastadrijuhum, waan qabanaynaa si tartiiba, min xaysu meel laa yaclamuuna ayna garanaynin yaan ka qabanaynaa. Intii loo barwaaqeeyaa dhab la siin iyagoo Barwaaqadii isku dhex halmaamay, macaasina ku sugan yuu Rabbi qabanayaa. Sidraajku waa sidaan. Rabbi wuxuu yidhi: waumlii lahum, waumli waan u koran oo waan u kaadin, waan u sugi, lahum iyaga. Isla markiiba iyagoo dulmigaa ku sugan iyo macaasida la qaban maaye, waa lagu dayn in yar. Rabbi wuxuu yidhi: ina kaydii, shirqoolkaygu iyo dhagartaydu, matiinun, mid xoog badan oo aad u adag buu Rabbi yidhi. Waaya ina Allaha, rasuulkuna wuxuu yidhi alay slat slam: ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay ninka daalimka waa u korinayaa, markii uu dhab siiyana ma fakinayo, ma baxsan karo. Awalam yatafakkaruu, miyayna fikirin nimankan, maa bisaaxibihim, saaxiibkooda inuusan ku sugnayn, waa Nabiyullaahi Muxamed, min jinnatin, wax waale ah, miyayna ka fikirin oo fiirinin? In huwa maa huwa, isagu wax kale ma ahaanin Nabiyullaahi Muxamed, ilaa nadiirun, mid digaya weeye oo mubiinun, digniintiisuna ay caddahay weeye. Awalam yanduruu, miyayna fiirinaynin oona ka fikiraynin, waxdaaniye Rabbi ku ogaanaynin, fii malakuuti asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka mulkigooda makhluuqaadka Rabbi dhex dhigay, miyayna ka fikiraynin? Iyo wamaa shay miyayna fiirinaynin oo ka fikiraynin khalaqa Allahu, Ilaahay abuuray oo min shayin, shay uuna ashyaada ka mida, makhluuqaadka Rabbi ka mida. Waan casaa waannahu shaniya, miyayna fiirinayna casaa inuu mudan yahay an yakuuna, shayga inuu ahaado, qad iqtaraba, mid uu dhowaaday, ajaluhum, ajashoodana miday dhowaatay, miyayna fiirinaynin? Fabiayi xadiiin, warkeebay, bacdahu, Qur-aankan dabadii, yu'minuuna, ay rumaynayaan hadday diidaan oy beenayaan? Man yudlil illaahu, qofkii Ilaahay baadiyeeya, falaa haadiya, mid hanuuninaya, lahu, uma sugnaanin. Wayadaruhum, Rabbi waa ka tegayaa kuwaas uu baadiyeeyey, fii tuqyaanihim, qooqooda dhexdii ayuu kaga tegayaa, yacmahuuna, iyagoo ku dhex noqnoqonaya wareersan, yataxayaruun. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Yas'aluunaka, Nebi Allow, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda qiyaamo ayay ku weydiinayaan. Waxay ku weydiinayaan ayaana, goormay ahaatay ku weydiinayaan, mursaaha, sugnaanshaheeda iyo dhicitaankeeda. Qul, Nabi Allow, waxaad ku tidhaahdaa: innamaa cilmuhaa, ay cilmu saaca, saacadda qiyaama cilmigeeda iyo ogaanshaheedu, cinda Rabbii, Rabbigay agtii ayuu ku sugan yahay dheh. Cid kaloo garan ma leh. Laa yujalliiha, Ilaahay u faydi maayo, liwaqtihaa, wakhtigeeda ogaashihii laa yujalliha, ma faydayo, liwaqtihaa, waqtigeeda, ilaa huwa, isaga mooyaane. Qof kaloo og oon isaga ahayn ma jiro wey. Haqulat, saacaddu way cuslaatay, fi asamaawaati waalardi, ay calaa ahli asamaawaati waalardi wey, cirarka dadka, yani makhluuqaadka cirarka ku nool iyo makhluuqaadka dhulalka ku nool ayay ku cuslaatay ogaanshaheedu. Laa ta'tiikum, buu Rabbi yidhi, saacaddu idiin imaan mayso ilaa baktatan, si kedaa mooyaane, lama filaana. Yas'aluunaka, Nebi Allow, waxay ku weydiinayaan saacaddaasay ku weydiinayaan, kaannaka, sida adigoo, xafiyun, og, canhaa, saacadda oo cilmi iyo aqoon u hayay ku weydiinayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: innamaa cilmuha, saacadda qiyaamo cilmigeedu, cinda Allahi, Ilaahay agti ayuu ku sugan yahay dheh. Walaakina akara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yaclamuuna, ma ogsoon in cilmigeeda Ilahay agti uu ku sugan yahay, ma ogsoona wey. Qul, Nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: laa amliku, anigu u hanan maayo, linafsii, naftayda, saacadda qiyaame iyo haybiyaadka inaan ogaado iska badaaye, naftaydaan u hananaynin, nafcan, jalba nafcin, nafci inaan u soo jiido, walaa daran, walaa dafca durin, dhib inaan ka difaaco naftayda u hanan maayo, ilaa maa shaa Allah, Ilahay wixii uu doono uu ila doono mooyaane. Walow kuntu, haddii aan ahaan lahaa, aclamu, mid ogsoon, alghayba, waxa qarsoonee maqan, lastakhartu, waxaan badsan lahaa, min alkhayri, khayrka iyo wanaagga ayaan badsan lahaa. Wamaa masaniya, ima taabteen buu yidhi, asuu xumuuna, xumaanna ima taabteen. Waayahay, in ana maa ana, anigu wax kale ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaya un baan ahay, wa bashiirun, bishaaraynayaan ahay, liqowmin, qolo, yu'minuuna, xaqa rumaynayaan un baan u bishaaraynayaa, qolada kalena waan u digayaa weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursahaas. Aayaddan wuxuu ku caddeeyey saacadda qiyaamo xilligay dhacayso cid kaloo ogsoonon isaga ahayn ma jiro. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Laa yujalliiha, laa yudhiruha, ma faydayo wakhtigeeda isaga mooyaane cid kaloo ogaan karta male wey. Nabiyullaahi Moxamed ayaa Malakul Jibriil u yimid mar, markaasuu su'aal weydiiyey. Markaasuu ku yidhi, goormay saacaddu ahaatay buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Qofkaan hadda saacadda qiyaame la weydiiyey waa isaga, yani waxba kama garanayo, kuma dhaamo waxba, aqoon ahaan kuma dhaamo midka saa'ilka, waxba iskuma dhaanuu ku yidhi, aniga adigaba oo usman. Marka qof garanaya ma leh. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha. Cilmigeeda xagga Rabbi ayuu ku intihooday oo ku dhammaaday, qof garanaya ma leh. Shan shay oo Ilaahay mooyaane qof kaloo garanaya aan jirin ayay saacaddu ka mid tahay. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca. Marka saacadda qiyaama Ilaahay agtiisa unbay ahaatay, cilmigeedu ku sugan yahay, qof garanaya ma leh. Qofkii ku yidhaahda taariikh fulaan waa intaasoo sanaa ka dhiman, been buu sheega, waa kadaab. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaha ayay ku weydiinayaan. Ayaana goormay ahaatay, mataa mursaha dhicitaankeeda. Waxaad ku tidhaahdaa inamaa cilmuhaa cinda Rabbii, cilmigeeda Ilaahay agti ayuu ku sugan yahay. Ilaahay unbaa dee wakhtiga dhici ogsoon, qof kaloo garanaya ma leh. Laa yujalliiha liwaqtiha, waqtigeeda ma faydo oo ma kashfiyo isaga mooyaane, cid kaloo yani caddayn karta ma jirto weey. Saacadda qiyaamo cilmigeeda wuxuu ku cuslaaday makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo kuwa dhulalka ku sugan ayay saacaddu ku cuslaatay wey ogaanshaheedu. Kuwa cirka joogana makhluuqaadku ma garanayaan, kuwa dhulka joogana ma garanayaan wey. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, laa ta'tiikum ilaa bakta, si keda mooyaane si kale idinku imaan mayso. Dadkii oo adduun ku howlanoo ku mashquulsan ay saacaddu ku duldhici. Kuwan saacadda qiyaamay ku weydiinayaan mar kasta sida adigoo ogsoon oo kale, waxba kama garanaysid wey. Kaannaka xafiyun canha ay caalimun biha wey, sidaad adigoo ah mid garanaya oo kale ku weydiinayaan. Waxaad ku tidhaahdaa inamaa cilmuhaa cinda Allah, inamaa cilmuhaa cinda Allah. Saacadda qiyaama goortay dhacayso cilmigaas Ilahay agtuu ku sugan yahay, walaakina akara annaasi hee laa yaclamuun. Dadka intooda badan arrinka waxba ka ogsooneen. Saacadda qiyaama cilmigeeda Ilaahay bas uu ku gooni yahay oo qof kaloo garanaya aan jirin. Laa nabiyun, laa yani rasuulun mursal iyo malakun muqarab baan garanaynin. Kadib Rabbi subxana wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa kuwan, anigoo Nabiyullaahi Moxamed ah naftayda uma hanan karo inaan nafci u soo jiido, dhibna aan ka difaaco, Ilahay intuu wixii uu doono mooyaane. Laa amliku linafsii nafcan walaa daran, dur iyo nafciba Ilahay baa gacanta ku haya. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila ma shaa Allah. Qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada. Qul inii lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min duunihi multaxada. Laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Marka naftayda uma hanan karo dheef inaan u soo jiido, dhib inaan ka difaaco, Ilahay wixii uu doono mooyaane ee karsiiyey. Haddaan cilmulghaybka aan garan lahaa, waxa maqan ee qarsoon haddaaman aqoon u lahaan lahaa, aqoon u qabi lahaa oon garan lahaa, khayrkaan badsan lahaa iyo wanaagga adduunkan ka badsan lahaa, maal badan baan yeelan lahaa, dhibna imaba taabteenba. Wamaa masaniya suu. Laakiin anigu in ana ilaa nadiirun wa bashiirun liqowmin yu'minuun buu yidhi. Anigu de wax kale ma ihi ilaa qof mid dadka u digaya, weliba gaalada u digaya, mu'miniintana u bishaaraynaya un baan ahay. Wa bashiirun liqowmin yu'minuun, yacni kuwa rumaysan xaqa ayaan u bishaaraynaya, gaaladana naar ayaan oga digaya hadday sidaan ku socdaan. Waaya.
Fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi almuttaqiin watundira bihi qowman luddan. Waay kuwa marka xaqa rumeeyey ee mu'miniinta wanaag iyo khayr iyo janna loogu bishaaraynaya, kuwa kale diidanna naar baa looga digaya. Marka saas yuu nabiga alay slat slam. Yas'aluunaka, nebi Allah, waxay ku weydiinayaan can isaacati, saacadda qiyaamay ku weydiinayaan. Ayaana goormay ahaatay bay ku weydiinayaan, mursaha dhicitaankeedu goormay sugnaan oy dhici. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: inamaa cilmuha, cilmigeeda iyo ogaanshaheeda wuxuu ahaaday uun cinda rabbi, rabbigay agtii. Laa yujallii, ma faydo, haa saacadda qiyaama, liwaqtiha, fii waqtiha, waqtigeeda, ilaa huwa, isaga mooyaane qof kale ma faydo. Haqulat, saacaddu waxay ku cuslaatay ogaanshaheedu wey, fi asamaawaati, calaa ahli asamaawaati iyo waalardi, wa calaa ahli alardi ayay ku cuslaatay, iyagaa dee ogaan waaye weeye. Laa ta'tiikum, idiin imaan mayso ayuu rabbi yidhi saacaddu, ilaa baktatan, si kada a mooyaane, lama filaana. Yas'aluunaka, nebi allow, waxay ku weydiinayaan saacadda, kaannaka, sida adigoo, xafiyun, ogsoon, canhaa, saacadda yay mar kasta ku su'aalayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: inamaa cilmuha, waa adaatu lxasr, cilmigeeda iyo ogaanshaheeda wuxuu ahaaday uun cinda rabbi, cinda Allahi, ilahay agti, walaakina akara annaas, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogsoona arrinkaas. Qul, nabi allah, waxaad tidhaahdaa: laa amliku linafsii, naftayda u hanan maayo anigu, nafcan walaa daran ila maa shaa Allah. Nafcan ay jalba nafcin, naftayda uma hanan karo nafci inaan u soo jiido, walaa daran walaa dafca durinna, dhib inaan ka difaaco oon ka riixana u hanan maayo naftayda, ilaa maa shaa Allahu, ilahay wixii uu doono mooyaane. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, rabbi uu ku leeyahay sidaan dheh, qof kule anaa cirka waxaa ka keeni, roob ka keeni, waxaasaan ku siin kuleh, weli baan ahayo taakataakaan dhulka ugu jiraa iyo weli fulaan baa waxaa ku siin, kadaab, dajal waay, waa beenti. Laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa sha Allah. Walow kuntu, haddii aan ahaan lahaa, wuu nabiga yidhi, aclamu, mid ogsoon, alghayba, waxa maqanee qarsoon, lastakhartu min alkhayri, khayrka ayaan ziyaadsan lahaa oo badsan lahaa. Wamaa massanii, ima taabteen, imasaniya asuu, dhib iyo xumaanba ima taabteen buu yidhi. In ana maa ana, anigu wax kale ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaya un baan ahay, wa bashiirun, bishaaraynaya un baan ahay, liqowmin, qolo, yu'minuuna, xaqa rumaynayaan. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Huwa, macbuudka xaqa ah, aladii allihii weeye, khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin, naf, waaxidatin, mid ah idinka abuuray weeye, waa nabiyullaahi Aadam. Oo wajacala, bimacnaa khalaqa, ka abuuray, minhaa, naftaas, zawjaha, xaaskeedana uu ka abuuray. Muxuu u abuuray? Liyaskuna, si uu ku xasilo, u weheshado, ilayha, xaaska. Falamaa taqashaaha, markii uu daboolay ee uu jimaacay, xamalat, way uuraysatay, xamlan, uur, khafiifan, fudud. Famarat bihi, uurkaas ayay la daa'imtay, istamarat bihi, uurkaas ayay la daa'imtay. Falamaa ahqalat, markii ay cuslaatay, dacawaa, labadoodii waxay baryeen Allah, ilaahay bay baryeen, allahaasoo rabbahumaa, rabbigooda ayay baryeen. Oo waxay yidhaahdeen: lain aataytana, allahu haddii aadna siiso, saalixan ay basharan sawiyan wey, ilmo dhammaystiran oo kaamila haddii aad nagu arsuqdo, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa yani kuu mahadnaqa ee kugu shukriya ayaan ka mid noqonaynaa, ayay yidhaahdeen. Falamaa aataahumaa, ilaahay labadooda markii uu siiyey, saalixan, walad saalixa oo bad qaba oo dhammaystiran, jacalaa, waxay u yeeleen, lahu, alle, shurakaa, kuwo cibaadada la wadaagsa, yani shuraka ayay u yeeleen, kuwo wax la wadaagsada, fii maa wixii aataahumaa rabbi uu siiyey la wadaagsada ayay u yeeleen. Fatacaala allaahu, ilaahay baa ka kor noqday, camaa wax ay yushrikuuna, u sharig yeelayaan, ay la wadaajinayaan. Ayushrikuuna, miyay la wadaajinayaan ilaahay, maa shay laa yakhluqu shay-an, aan shayna abuuri karin, wahum iyaguba yukhlaquuna, la abuuray, walaa yastatiicuuna, aan awoodin, lahum, iyaga aan u awoodin, nasran, gargaar, walaa anfusahum, walaa yansuruuna, aanan u gargaari karin, anfusahum, naftoodana u gargaari karin. Waaya, huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Rabbi subxaanahu wa tacaala, macbuudka xaqa ah, waa ka idinka abuuray Hal naf oo keliya waa Nabiyullaahi Aadam. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida weeye. Nabiyullaahi Aadam buu makhluuqaadkan oo dhanba Rabbi ka abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha, naftaas xaggeeda ayuu haddana zawjkeedii xaaskeedana ka abuuray. Ummuna Xaawana Nabiyullaahi Aadam feedhiisa ayaa laga abuuray. Maxaa loogu abuuray? Inuu weheshado oo uu ku xasilo, liyaskuna ilayha. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan waa wehel. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, waa saas. Qofka marka xaaskiisa labadan way isdaboolayaan, way is asturayaan, qofba qof kale ku nasanayaa, ku raaxaysanaya, ku degayaa. Liyaskuna ilayha. Falama taghashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bihi falama ahqalat ila aakhir. Inta hadda aan akhrinay laba tafsiir ayay culammadu geliyeen, mufasiriintu. Tafsiirna waa la daciifiyey, mid baa la rajaxay. Tafsiirka ugu horreeya ee la daciifiyey xadiid baa ku soo arooray oo daciifa, Imaamu Axmed uu soo saaray min xadiidi Samura. Yacnaa Ummuna Xaawa ayaa welad kasta markii ay dhasho weladkaasaa ka dhiman jiray. Shaydaan baa u yimid marka, waxay yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi: haddaad rabtaan welad inuu idiin noolaado, uusan idinka dhimanin, ilma haddaad dhashaan Cabdulxaarith magacaas u bixiya. Xaarithkuna waa isaga magaciisa, waa Cabdulxaarith. Cabdulxaarith, Xaarithkanu Cabdullaahi mea, Xaarithkanu waa magaciisa. Maadaama ilmo badan ka dhinteen, ilmo badan markastay Ummuna Xaawa ay dhasho ilmuhu waladkuu ka dhimanayo, kan markii isagoo fayoway dhashay ee Cabdulxaarith tasmiyadaasi magacaas shaydaan uu la teliyey iyay ku bixisay leeyihiin, laakiin xadiidku waa daciif, ma sugnaanin. Maxaa ka rajaxan marka? Waxaa ka rajaxan khitaabka iyo hadalka wuxuu ku dhacayaa labadooda, Ummuna Xaawa iyo Nebiyullaahi Aadam yaa lala khitaabaya oo lala hadlayaa, laakiin waxa Ilaahay u shariig yeelay iyaga maahee, waa duriyadooda inta mushrikiinta ah. Yaani falka iyo ficilka carruurtooda ay sameeyeen ayaa maadaama ay yihiin khalqiganoo dhan dadkii laga abuuray, iyaga marka loo nisbeeyey oo labadooda hadalka wuxuu u socda laga dhigay, laakiin ujeeddadu waxa Ilaahay u shariig yeelay labadooda meehee, waa carruurtooda kuwa mushrikiinta ah weeye. Maxaa yeelay mararka qaar owlaadda lala khitaabaya ama aabbayaalka aabbaha lala khitaabi, macnahana waxaa laga wadaa awlaadda. Ama mararka qaarna awlaadda lala khitaabaya, aabbahoodaana laga wadaa, aabbayaalkoodaa laga wadaa. Markii hadda reer Bani Israa'iil Rabbi uu la hadlayo, uma ittakhadtum alcijla, dibi baad macbuud ka dhigateen, markii khitaabka hadda lagu aadinayo kuwan jooga maaha, aabbayaalkooda waay. Kuwa nebiga markaa la jooga dibi wayna caabudin, waa aabbayaalkoodii, awowyaalkooda waay. Khitaabkan yuu ku socdaa iyaga, ujeeddaduna yay tahay waa aabbayaalkooda wax laga hadlayo waaya. Akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum utuur, ballankiinaan idinka qaadnay, buurta ayaan korkiina yaallay. Kuwa nebiga la zabantamay maa zamankiisa maaha, waa awowyaalkooda. Hadda marka khitaabka Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawa ayuu ku dhacayaa, laakiin ujeeddadu sida raajixa yaa laga wadaa carruurtooda waa. Bilowga suuradda maxaan ku soo marnay? Waxaan ku soo marnay Nabiyullaahi Aadam oo isaga lala hadlaya, laakiin carruurtiisa khitaabka lagu aadinayo. Oo Rabbi subxana wuxuu yidhi: walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Khalaqnaakum markii la leeyahay, khalaqnaa abaakum waay, aabbihiinaan abuurnay. Uma sawarnaakumna waa Nabiyullaahi Aadam. Jamaca carruurtuu ku dhacaya, laakiin yaa laga wadaa? Nabiyullaahi Aadam. Waxaa Rabbi subxaana wa tacala uu gacantiisa ku abuuray, sawiray, kadibna malaa'igta ku yidhi u sujuuda. Carruurtiisa maha, waa isaga, laakiin khitaabka hadda wuxuu ku dhacaya carruurtiisa. Kana waa saas sida raajixa. Marka waa saas, waxa uu shariig yeelay waa carruurta ay dhaleen ee iyaga Ilaahay uma shariig yeelin.
Huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii khalaqakum idinka abuuray min nafsin naf waaxidatin mid ah, waa nabiyullaahi Aadam, naf keliya idinka abuuray. Wajacala bimacnaa khalaqa abuuray minhaa naftaa xaggeeda zawjaha xaaskeedana ka abuuray, liyaskuna si uu xasilo ilayhaa naftaa iyo naftaas laga abuuray xaggeeda uu ku xasilo u weheshado nabiyullaahi Aadam. Falamaa taghashaaha markii uu daboolay, bimacnaa jimaac uu galmooday wey, xamalat way uuraysatay, xamlan uur khafiifan, waa intuu bidaayada iyo bilowga yahay. Famarat bihi, istamarat bihi ay bilxamli, xamligii bay la daa'imtay, maalinba maalinta ka dambaysuu sii weynaanaya. Falamaa ahqalat markii ay cuslaatay, xamligii u weynaaday, dacawaa labadoodii waxay baryeen Allah ayay baryeen, allihii rabbahumaa rabbigooda ahaa, khaaliqooda ahaa, oo waxay yidhaahdeen: lain aataytana allow haddii aadna siiso saalixan walad fayow oo dhammaystiran oo kaamila, basharan sawiyan, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa oo ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa ku shukriya ayaan ka mid noqonayna wey. Falamaa aataahuma labadood markuu rabbi uu siiyey saalixan walad dhammaystiran oo kaamila, jacalaa waxay yeeleen lahu ilaahay waxay u yeeleen shurakaa kuwa wax la wadaagsaday u yeeleen fii maa shay dhexdii la wadaagsada aataahuma rabbi uu siiyey. Fatacaala allahu ilaahay baa ka kor noqday cama waxa ay yushrikuun. Inta yani haddana waxaaba tusinaya awlaadda in laga wado, camaa yushrikaani lama dhihin, lama taniyeynin, camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan, jamc baa laga dhigay. Haddana jamcii baa sii socda. Ayushrikuuna miyay la wadaajinayaan rabbi maa shay laa yakhluqu aan abuuraynin shay-an shay, sanam aan shayna abuuraynin, wahum iyagaba yukhlaquuna la abuuray. Shay noocaas miyay rabbi garab dhigayaan oo la caabudayaan? Oo walaa yastatiicuuna aan kari karin lahum iyaga kuwaan caabudaya nasran inay u gargaaraan aan waxba u awoodin, wax kale iska badaaye, walaa anfusahum naftoodana aan kari karin yansuruuna inay u hiiliyaan oo ay u gargaaraan. Kuwa aan hadday caabudaan aan waxbaba u tari karin, u gargaari karin, xataa naftooda aan caawin karin, u gargaari karin, miyay caabudayaan? Waay qofka hadda sanam iyo geed iyo dhagax caabuda, dhagaxaas iyagana waxba uma qaban karo, isna waxba ma caawin karo, isma caawin karo, waay islaftiisa isma gargaari karo. Wain tadcuuhum kuwaas aad caabudaysaan asnaamta haddii aad ugu yeertaan ila alhudaa hanuun, laa yatabicuukum idin raaci maayaan, kuwa wax fahmayaba maaha. Sawaa'un calaykum korkiinna waxaa jin ku ah oo siman ku siman, adacawtumuuhum u yeerteena am antum idinku saamituuna ka aamusteenaaba, waa isugu mid. Geed meeshaan iska taagan oo sanam la sawiray oo la qoray, dhagax laga sameeyey, geed laga sameeyey ama qabri la caabuday, maantoo dhan haddii aad u yeerato ama aad ka aamusto korkiina waa isku mid. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla sokadii cibaadun addoommo weeye amhaalukum idinkoo kale ah ee la abuuray lagu tasarufo. Fadcuuhum u yeerta haddaad leedihin wax bay noo tarayaan, falyastajiibuu lakum ha idin ajiibeene, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Alahuma waxaa u sugnaaday kuwan aad caabudaysaan arjulun lugayaal yamshuuna biha ay ku soconayaan, mal way leeyihiin ku soconayaan? Maya wey. Am lahumma waxaa u sugnaaday aydin gacmayaal yabtishuuna biha waxay ku qabanayaan? Am lahumma waxaa u sugnaaday acyunun indhayaal oo yubsiruuna biha waxay ku arkayaan? Am lahumma waxaa u sugnaaday aadaanun dhegayaaloo yasmacuuna biha wax ku maqlayaan? Maya wey. Qul nabi alla waxaad ku tidhaahdaa udcuu u yeerta shurakaa'akum shurakadiinna, kuwaad alle wax la wadaajinaysaan u yeerta asnaamtiinna, uma kiiduuni idhagra oo ishirqoola, falaa tundiruuna ilbiriqsan hay sugina, waxba ixsaan hay samaynina wey. Waaya maxaa yeelay ina weliyii aniga weligayga kan ii gargaarayee arrinkayga tawallinaya i maamulaya Allah wey, weligaygu waa Allah alladii allahaasoo nazala alkitaaba kitaabka qur-aanka soo dejiyey, wa huwa isaga ayaa yatawalla u gargaara oo u nusreeya alsaalixiina saalixiinta oo suuban. Waaya rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu aad u caddeeyey asnaamta ay caabudayaan oy wax moodayaan inay wax u tarayaan. Waxay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allahi zulfa, wax kale uma caabudayno, allay noo dhoweynayaan kula dhoweyn. Haaulaa'i shufacaa'unaa cinda allahi bay leeyihiin, waxna u tari mahayaan. Marka kuwaasuu rabbi ka warbixiyo wuxuu yidhi kuwaasi Kuwan caabuday waxba uma tari karaan, uma gargaari karaan, xataa naftooda ayayna wax u tari karin, iska badaa wax kale. Saxaabada qaar ka yaana kuwa soo islaamay marka hore mushrikiin ahaayeen iyo sanamkooda marka la dullaystay, mar xaar, mar ey, mar balaayaa lagu xirayaa. Mar kasta wuxuu leeyahay war iska celi, seef iyo wax buu ag dhigayaa, ama wuxuu leeyahay kuwaan hadda saan silcaanaysa xariirtan kugu samaynaya iska dhici. Maalin dambe isagoo ey iyo bakti lagu xiruu arkay, markaasuu walla inaadan Allah ahayn, waa ka tegey intuu tuuray uu Ilaahay caabuday. Ma garan caqliga saliimkaa waa keenayninba geed meesha iska taaganoo saliid marin oo adig gacanta ku samaysatay. Kuwana timir bay ilaah ka dhiganayaan macbuud, hadday gaajoodaanna qaac xabaday ka goosanayaan, waa allahooda ay adba uun qayb ka cunayaan. Waayahay, waxay abuuri karaan lama arko. Yaa ayuha annaasu duriba mathalu fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illaah lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Dadow miihaal iyo tusaale laidiin sameeye, bal dhagaysta, kuwaad alla sokadii caabudaysaan daqsi ma abuuri karaan buu Rabbi yidhi, hadday isugu tagaan xataa. Lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shay'an, hadduu wax ka dafo xataa laa yastanqiduuhu minhu, kama dhacsan karaan. Ya waa ka Nabiyullahi Ibraahim uu burburiyey, uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illaah afalaa tacqiluun. Markay u yimaadeen sanamkoodii oo uu burburiyey, fajacalahum judaadan, burbur buu ka dhigay, ilaa kabiiran minhu, mid ka weyn buu ka tagay. Markaasay yidhaahdeen man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Markaasay yidhaahdeen samicnaa fatan yadkuruhum, nin ceebaynayo wax ka sheegayo dalaacaynayaan, yuqaalu lahu Ibraahim, faatuu bihi calaa acyuni innaas bay yidhahdeen, dadka hortooda keena ninkaas soo xaadiriya. Way keeneen. A anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Markaasuu bal facalahu kabiiruhum, midkaan weyna waxaan ku sameeyey isagaa kuwaan dee kow ka siiyey. Fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, kuwaan la laayay wax weydiiya, yaa idin dila dhaha haddayba hadlayaan. Soo lama burburinin? Haa, kuwaan silacaan iyo burburkaan iyo rafaadkaan lagu riday, fas'aluuhum buu yidhi in kaanuu yantiquun. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun, war idinkaaba daalimiina, waxaan hadlaynin, waxba fahmaynin, wax iska dhicinaynin caabudaysaan. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, haddana gadaal gadaal gaalnimadii baa loo celiyey. Markaasay ku yidhahdeen laqad calimta ma haulaa yantiquun, inayna hadlaynin waaba garanaysaa kula. Markaasuu ku yidhi uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illaah afalaa tacqiluun, caqli ma lihidiin miya? Waa wax noocaasa waaya. Qofka mar haddii uu lumo hataa xoolahana waa ka hoos maraya xayawaanadaas, bal hum adalu wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi wain tadcuuhum, haddaad ugu yeertaan asnaamtiinna, ila alhudaa, hanuun iyo toosnaan iyo wanaag, laa yattabicuukum, idinsoo raaci maayaan. Sawaa'un waxaa siman calaykum, korkiinna waxaa ku siman, adacawtumuuhum u yeerteena, am antum idinku saamituuna aamusteena, waa isugu mid shib. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan ama aad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii, cibaadun addoommo weeye, wa makhluuqaat amhaalukum idinkoo kale ah ee la abuuray, alla abuuray. Fadcuuhum u yeerta, falyastajiibuu lakum, ha idin ajiibeene, bal baryadiina ha idinka aqbaleene u yeerta, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Alahuma waxaa u sugnaaday kuwaan aad caabudaysaan arjulun lugayaal yamshuuna biha ay ku soconayaan, mal way leeyihin? Ma horta caqli ma leeyihin? Idinka idinka liitaane. Am lahum ma waxaa u sugnaaday aydin gacmayaaloo yabtashuuna biha aw wax ku qabsanayaan? Am lahum ma waxaa u sugnaaday acyunun indhayaaloo yubsiruuna biha wax ku arkayaan? Am lahum ma waxaa u sugnaaday aadaanun dhagayaaloo yasmacuuna biha wax ku maqlayaan? Maya wey, midna male. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa udcuu shurakaa'akum, shurakadiinna u yeerta oo inay i halaagaan dhibi gaarsiiyaan, bal u yeerta. Udcuu shurakaa'akum uma kiiduuni, haddana idhagra oo ishirqoola, shurakaa'akum shurakadiinnii eed Ilahay waxaa la wadaajinaysaan ilaa halaaki ugu yeerta inay halaagaan oo waxay gaarsiiyaan. Uma kiiduuni, haddana ishirqoola oo dhibi soo gaarsiiya. Falaa tundiruuni, waxba ha ii kaadinina. Kuwa dadka qaar oon caqiidadooda aan haabit ahayn yaa kuwo uska ahlulbaatila markay u booteeyaan dhib baa ku soo gaaray, balaa ayaan kugu sallidaynaa, maba waan kugu samaynaynaa, maantoo dhan buu waswaasayaaba, maba socon karaba. War balaayada ama waxay ugu sallidaa, muxuu ku kari karaa, muxuu qaban karaa miskiinka? Ya Dadka masaakiinta ee caqiidadooda aan haabit ahayn iyo wax kaga guranayaan, maya, raallahow, raallahow, hoo, aamus, aamus, iyaga isagii baa wax la sii oo waxaa laga baqayaa balaaye inuu dad ku soo balaaye ma haran karo, xataa laa yamliku linafsihi nafcan walaa daran. Adiga iska dhaaf inuu wax kugu ridee waaya. Annaaficu addaar huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Caqiidada qofka muslima inuu leeyahay waa hadduusan Rabbi subxaanahu wa tacaala dhib kugu qadarin, caalamkoo dhan inta joogta hadday meel ku kulmaan, fulaan aan dhib gaarsiino, dhib kuma gaarsiin karaan. Waclam ana alumma low ijtamacat cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ila bishayin qad kataba Allahu calayk. Wax Ilaahay kuu qoray oo kuu qadarnaa mooyaane wax kale kuma gaarsiin karaan. Nebi Ibraahim inta la isugu tegay soo dab laguma ridin. Dabka muxuu yeeleeyey marka? Muxuu dhib gaarsiiyey? Wiilkii yaraa ee ummadihii naga horreeyey ku jiray ee mar kasta la soo qabanayo, buur saara dhakadeeda, hadduu ka soo laaban waayo caqiidadan islaamnimada iyo waxdaaniyada, tuura. Buurtii baa nimankii la ruxmi, iyagaa daadan oo meesha ku halaagsamay. Isagoo socda waaka boqorkii buu imaan, innaka lasta biqaatili buu leey, weliba dili kartid, beenta wey. Kuwo kaluu dhiibaya, doon saara, bad la fuula oo saa yeela, ka soo noqda caqiidadan iyo diintan ka soo noqon ku dhaha. Haddii uu diidana badda ku tuura. Doontii baa qallimi, wiilkii waa kan socda, biyaha meel ka soo mara garan mayso. Hadduusan Rabbi uusan kugu qadarin dhib, qof wax ku gaarsiin kara male. Adduunkaas ugu tago, Ilah waa ku badbaadinaya. Caqiidada qofka muslimka inuu lahaado waa qof kaloo wax kuu tari karana ma jiro. Waxaad arkayso dadka wax Ilaahay kuu qadaray. Maa yaftix illaahu min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadih. Marka caqiidadaasaa muhima qofka muslimka inuu aamino. Waaya, qul idcuu shurakaa'akum uma kiiduuni, bal ii shirqoola oo idhagra, falaa tundiruuni, ilbiriqsin ha isugina, waxba ha ii kaadinina, ha ii naxariisanina wey, waxba ha ii turina. Ina waliyii, weliyiya, aniga weligayga kan ii gargaaraya ee i maamulaya, arrimahayga gacanta ku haya, Allah weeye. Aladii Allahaasoo nazala alkitaaba, qur'aanka kan, kitaabka kan soo dejiyey, wa huwa isaga ayaa yatawallaa u gargaara alsaalixiina, saalixiinta isagaa xifdiya oo ilaaliya. Waaladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi, alla sukadii aad caabudaysaan, laa yastatiicuuna ma kari karaan nasrakum gargaarkiinna, inay idin gargaaraan waxba idinma awoodaan. Walaa yansuruuna mana u gargaari karaan anfusahum naftoodana, naftoodana uma gargaari karaan, idinkana waxba idinma tari karaan. Wain tadcuuhum haddaad oogu yeerto kuwaas ila alhudaa hanuun, laa yasmacuu maqli mahayaan yeeritaankaaga. Wa taraahum waxaad arki asnaamtaas yanduruuna ilayka iyagoo ku soo dhowraya, ku soo qaabilsan, walxaal hum laa yubsiruuna waxbana aan arkaynin. Indhay u yaalaan, haddaad fiiriso waxaad u malayn inay ku soo fiirinayaan, waxbana uma jeedaan. Waa eber, asnaam meel taaganoo soo ma arkay, sanam eber ah. Wa taraahum yanduruuna ilayk wahum laa yubsiruun. Waaya, waaladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi alla sokadii, asnaamtaas iyo dhagxaanta, laa yastatiicuuna ma kari karaan nasrakum gargaarkiinna, inay idin gargaaraan oo idin hiiliyaan ma awoodaan. Walaa anfusahum naftoodana ma kari karaan yansuruuna inay u gargaaraan. Wain tadcuuhum haddaad oogu yeerto ila alhudaa hanuun, laa yasmacuu, maxay maqlayan? Waaba ebere, waxba maqli mahayaan. Wa taraahum waxaad arki asnaamtaas yanduruuna ilayka iyagoo dee ku soo qaabilsan waay, dee qof indho qaba ku soo fiirini, iyagoo ku soo qaabilan, yani ku soo yaan kugu soo aadan baad arki, ku soo qaabilsan sida qofku soo fiirinaya oo kale. Walxaal hum iyagoo laa yubsiruuna aan waxbana u jeedin. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Khud, nabi Allow, qaado alcafwa, shayga fudud qaado, akhlaaqda dadka yani ka fudud ka qaado. Wa'mur far dadkana bilcurfi wanaagga far. Wa acrid isaga jeeso can aljaahiliina, jaahiliinta aan waxba garanayninna waxba aan la doodin isaga jeeso. Waimaa yanzagannaka haddii uu ku waswaasiyo min ashaytaani shaydaanka xaggiisa nasqun mid ku waswaasiya, fastacid magangal billaahi alla weyne ka magangal. Innahu alle samiicun mid maqlid badan bay wax kastoo lagu hadlo maqlid og, caliimun ogsoon weeye wax kastoo la sameeyana. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu faray hadba dadka xaggooda waxa ooga imaanaya shayga fudud, waxa fudud inuu ka qaato. Laba arrin nabiga lama dooransiinin ilaa midka aysarkuu qaadanaya sahlan, midka kale adag qaadan maayo. Marka aayaddan waxaa Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku ururiyay akhlaaqda wanaagsan. Dadka hadday si xun kula dhaqmaan, adiga shayga fudud qaado oo dulqaado. Si cunfiya qofkii dee hal far isaara shan baan saari maaha. Adigaa dee shayga fudud iyo sida ugu sahlan baad kula dhaqmi, akhlaaqda ugu wanaagsan. Aayaddan waxaa ku dhaqmay oo ku camal falay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Nin la yidhahdo Xur ibni Qays ayaa wuxuu ka mid yahay dadka Cumar uu la tashanayo oo asxaabtiisa khaaska ah ee quraa'da ayaa waxaa ka mid a Xur ibni Qays. Marka waxaa u yimid adeerkiisa oo la yidhahdo Cuyaynata ibni Xisn, odayaasha waaweyn ee Quraysh ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Niyow, Cumar baad isku fiican tihiine, bal ii shafeecaan u tagoon la hadlo." Waaya, waa u tegay oo adeer baa kula hadli raba. Walaalkiis ayaa dhalay wiilkaanna. Adeer baa kula hadli raba. Haye, soo dhowow, adeerkaa soo dhowaado. Markuu soo galayba, hii ayuu ku yidhi, adiga Cumar oo amiir ah, amiiru lmu'miniin ah, ee wuxuu ku yidhi: "Maa tuctiina aljazla," ayuu yidhi, "wallaahi wax fiican, wax weyn nama siinaysid. Wamaa taxkumu baynana bilcadli," kula cadaaladna uma kala xukumaysid. Cumar waa xanaaqay, aad buu u xanaaqay. Wuxuu damcay inuu dhab siiyo isaga. Dadka edeb darane yaana carabka dheer wuu qaban jiray, wuu karbaashi jiray. Wuxuu rabay inuu odaygii dhab siiyo. Wiilkii marka dee adeerkiisii uu meesha keenay waaba cibeeyeyba, waxaan la rabin buu ku dhaqaaqay. Aayad buu u soo raadiyey. Cumar markuu xanaaqo waxa lagu dejinayo waa aayad. Annagana markaan xanaaqno, iska dhaaf, war qaala Allah, Ilahay baa rasuulka naga daban, raggaan iska dhecelaynaaye. Laa xawla walaa quwata illa. Aayad ku celin mayso, xadiidna ku reebi maayo. Markaasuu aayaddan buu soo xasuustay Xur ibni Qays. Wuxuu yidhi: "Cumarow, Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin, waina hada min aljaahiliin," buu yidhi. Odaygan jaahiliintuu ka mid yahay oo Rabbi uu rasuulkiisa ku yidhi isaga jeeso, waxbaa fiirin. Dadkana xaggooda, dhaqankooda iyo camalkooda wax xagga kaaga imaanayana, adiga shayga fududuun qaado. Hadba arrin adag ha ku celinin, ha kaga argoosanin. Arrinka sahlan adiga qaado, dabeecadda sahlan taa uun ku dhaqmo. Dadkana wanaagga far, xumaantana ka reeb. Dadka jaahiliinta lalama doodo. Hadba waxay samey hadday ku caayaan, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Waaye, asalaamu calaykum baad ku dhihi bas. Salaantaas salaamu lmutaaraka ayaa la yidhahdaa. Waaye, waaye, asalaamu calaykum, bay. Laakiin haddii aad nin jaahila, doqona, safiiha aad la doodo, adaa rafaadi. Hadalkaad tidhahdaa mid ka sii daran buu kugu odhan. Balaayaad isku riday. Waa ta hore, nabarka hore hadduu kugu dhaca, la carar, isaga jeeso, waxba falcelina samayn. Wa acrid can aljaahiliin. Haddii kale wax ka sii daran buu la imaanoo fool xun. Marka waa saas dhaqanka wanaagsana. Marka saas ah adiga hadba nabiga alay slat rasulkiisa wuxuu ku yidhi, soo marnaye: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad noqon lahayd mid ka kan oon naxariis lahayn oo dabeecad xun, kuwaan agtaada joogo agtaaday kala cari lahayen, big bay odhan lahaayeen. Laakiin nabiga calayhi salaatu wassalaam lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan ya walaa yajzi bisayi'ati asayi'a, walaakin yacfuu wayasfax. Maalin maalmaha ka mida, nin acraabiya, reer baadiya, ayaa gadaal nabiga ka soo gaaray. Go' buu nabiga ku sitay dhabarkiisa, go'i buu ku soo dhuftay juf ilaa uu luqunta ka murxiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Hana hor soconayne, xoolaha Ilaahay kuu dhiiba noo dhib." Reer baadiya mogtahay, alcarabu ashaddu kufran wanifaaqa, waa niman iska qallafsanoo yaana dabeecaddan hadda magaalooyinka la iskula dhaqma aan waxba ka garanaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku qoslay yuu xoolo u amray: "Siiya." Adiga maanta adoo amiir ah, iska dhaaf jiif council, iska daa, haddii saas oo kale lagugu samayn lahaa, maxaad dadka ku samayn lahayd? Bangani Mar lagu dilay oo nafta lagaa bixiya, haddana xabsi lagu dhigi, fulaan maad la hadashaa lagu dhihi. Ya xilmigaas iyo dulqaadkaas iyo fudaydkaas xagga akhlaaqda dadka qofka inuu ku sifoobo waayo. Wixii xagga wadaga yimaada dulqaad, dabacsanaan. Ma annagana ninkii farku saara shan la saari waayo. Ragga waa la iska celiyaa, un baana lagu soo tarbiyey annaga, iska dhiciya un bes, wax kale male. Sabar iyo fulaan iyo waa lagu baran hadhow berrina. Maanta hadduu sidaan kuu sameey, berrina war berri mee, berri iska badaa la gaaro horta. Maanta miya khud ilcafwa, cafwi qaado iyo saamixitaan iyo dabeecadda sahlan ee fudud qaado, adeegay kakanaanta daah. Khud ilcafwa, fudaydka nebi Allow qaado. Wa'mur, far dadka, bilcurfi iyo macruufka, wanaagga dadka far. Wa acrid, ka jeeso, can aljaahiliin. Waimaa yanzagannaka min ashayطaani nasgun. Maxaa laga wadaa? Haddii marka aad ka sabirtood ka dul qaadato oo shaydaan uu ku waswaasiyo, war ninkan waxaan kugu yidhi ama saan kugu sameeyey, miyaad u dulqaadan? Hadduu ku dhaho, uu ku waswaasiyo, acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh, iska naar, shaydaan baa ku hayee. Waimaa yanzagannaka, hadduu ku qodeeyo ama ku waswaasiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, mid ku waswaasiya, fastacid billahi, alla weyne ka magangal. Inahu alla samiicun, mid maqlid og wey wax kastoo lagu hadlo, caliimun, ogsoon wey wax kastoo la sameeyo. Ina aladiina kuwa ittaqow, allahooda ka baqay, xumaanta ka fogaaday, idaa masahum, haddii uu taabto, taa'ifun, waswaas oo min ashaytaani, shaydaan xaggii ka ahaaday, tadakaruu, way xusuustaan, ciqaab Allahi wa hawaabahu ayay xasuustaan. Faidaa hum, goortaas markaas ay xasuusanayaan bay hum iyagu mubsiruuna, xaqa arkayaan, xaqiibaa u iftiimaya, waa shaydaankii way ka digtoonaanayaan, way baraarugayaan. Wa ikhwaanuhum, ay ikhwaanu shayaaiini, shayaadiinta walaalahooda ay lumiyeen, yamuduunahum, shayaadiintu kuwaas waxay u siyaadinayaan, fi lghayi, baadinimada ayay u siyaadinayaan. Uma kadib laa yuqsiruuna, ka gaabin mahayaan baadinimadaas ay ugu siyaadinayaan shayaadiintu, ka yaraysan mahayaan. Waaya, shayaadiintu waxay leeyihiin walaalo insi ayay leeyihiin. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin, ina almubadiriin kaanuu ikhwaana ashayaaiin. Marka waikhwaanuhum ikhwaanu shayaaiini min alkufaari walfasaq walmunaafiqiin. Shayaadiinta walaalahoodu yamuduunahum, yamuduuna faacilkeedu waa shayaadiin. Shayaadiintaas kuwaas walaalahooda waxay u kordhinayaan, ku siyaadinayaan, fi lghayi, baadinimada, mar kasta way sii luminayaan. Uma laa yuqsiruuna, ka gaabsan mahayaan, waxba ka yarayn mahayaan inay baadiyeeyaan oy lumiyaan, kama gaabinayaan. Waidaa lam ta'tihim biaayatin qaaluu lowla jtabaytaha. Waidaa lam ta'tihim, haddaadan oola imaanin nebi Allow kuwan, biaayatin, mucjizo, waxaanay kaa codsadeen waxaa la iman waxa keen, haddaadan oola imaanin, qaaluu, waxay odhanayaan, lowla jtabaytaha, hal lajtabaytaha, adigu maad dooratid oo min cindi nafsika maad ka samaysatid. Qul, waxaad ku tidhahdaa nebi Allow, inamaa attabicu, anigu waxaan raacayaa uun, maa yuuxaa ilaya, waxaa lii waxyooday oo min rabbi, xagga rabbiga liiga waxyooday un baan raacayaa. Aniga inaan wax samaysta maaha, mana awoodaba. Haadaa qur'aanka kani basaa'iru, waa adilo iyo xujaj, min rabbikum, xagga rabbigiinna ka ahaaday, wahudan, hanuun weeye qur'aanka kani, iyo waraxmatu, naxariis yuu hanuun iyo naxariis u yahay, liqowmin, qolo, yu'minuuna, rumaynayaan ee ku dhaqmayaan. Gaalada mar kasta nabiga waxay ka codsanayaan inuu khawaariqulcaada, mucjizo, waxaa la imow, buurtan meesha ka dulji, meelahan beera ka dhig, saan yeel, cirka wax ka keen, waraaqo ka keen, fulaan samee, wuxuusan awoodin bay ka codsanayaan. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala waxaad ku tidhaahdaa, hal kuntu ilaa basharan rasuula, anigu bashar la soo diray un baan ahaye, maanaa awooda wax Ilaahay mooyaane cid kale kari karin, maxaad iga codsanaysaan? Marka Rabbi wuxuu ku yidhi marka aayaddan, haddii aadan oola imaanin waxyaalahan ay leeyihiin keen ee mucjizaadka ah, waxay leeyihiin adiga naftaada agteeda maad ka keensatid, adigu maad samaysatid, maad been abuuratid. Ya waxay leeyihiin lowla jtabaytaha, ay ansha'taha min qibali nafsik, adiga naftaada agteeda maad ka samaysatid, maa been abuuratid. Markaasuu ku yidhi, war niman yahow, anigu wax kale raaci maayo ilaa maa yuuxaa ilaya, waxa lii waxyooday un baan raaci. Qur-aanka kani miya waa xujaj iyo adilo wey oo xagga rabbigiina ka ahaata. Adilooyinkaasi xujajtaas waxay kaga ahaadeen min rabbikum.
Waa hanuun iyo naxariis. Qur-aanka kani qofka ku dhaqma, akhriya, ku camalfala, naxariis iyo hanuun buu u noqonaya, laakiin qof kasta uma noqonayo. Liqowmin yu'minuuna waay, waa kuwa rumaysan. Shifaaun, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun liman? Lilmu'miniin, walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Gaalo wax kale u kordhin maayo khasaaran ahayn. Marka in la akhristo oo lagu camalfalo oo la dhuuxo oo lagu tadabburo ayaa la doonayaa. Waidaa lam ta'tihim, haddaadan oola imaanin, biaayatin, mucjizo oo waxa ay codsadeen ka mid ah, qaaluu waxay odhanayaan: low lajtabaytaha, hal lajtabaytaha, maad adigu dooratid ood abuuratid, min qibali nafsik, agtaada maad ka samaysatid. Qul, nabi Allah, waxaad ku tirahdaa kuwa waxaad ku tidhaahdaa: inamaa attabicu, anigu waxaan raaci uun, maa yuuxaa ilaya, waxaa lii waxyooday, min rabbi, xagga rabbiga liiga waxyooday un baan raacayaa. Haadaa qur'aanka kani basaa'iru, waa xujaj iyo adilo weeye, burhaan, min rabbikum, xagga rabbigiina ka ah, wahudan, hanuun weeye, iyo waraxmatu, naxariis yuu hanuun iyo naxariis u yahay, liqowmin, qolo ayuu naxariis iyo hanuun u yahay, yu'minuuna, rumaynaya. Waidaa quri'a alqur'aanu, haddii qur'aanka la akhriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta, wa ansituu, aamusa oo u dheg raariciya, lacallakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, in laydiin naxariista eh. Qur'aanka markii la akhrinayo in la buuqo la dooni maayo. Meel uun dukaana ama gaari intii qur-aan layska shito haddana layska sheekaysanayo la buuqo maaha. Haddii marba qur'aan la akhrinayo in la dhegaysto wey. Aayaddan salaada dhexdeeda iyo khaarija salaadba waa saas. Mar haddii qur-aanka Ilaahay la akhriyo, maxaa loo akhrinaya? In lagu tadabburo, la dhuuxo soomaa, in lagu buuqo maaha, oo ma lagu istihzaa iyo meelo kasta laga shido oo haddana buuq la dhex geliyo maaha. Waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka haddii la akhriyo, fastamicuu, dhegaysta, lahu, qur'aanka, wa ansituu, u dheg raariciya oo aamusa, lacallakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, in laydin naxariiste eh. Wadkur rabbaka, nabi Allow, rabbigaaga xus, fii nafsika, naftaada dhexdeeda ku xus, si yani hoose, tadarucan, mutadarican, adoo Ilaahay isu dullaynaya, wakhiifatan, yani adoo Ilaahay ka baqaya wey, khawfan minhu, wa duuna aljahri, dhawaaq sokadii oo min alqowli hadala, yani bayna alisraari waaljahri dhexdii, yani adoo codkaa ka dhigaya qowlkaaga dhexaysi weeye. Bilquduwi, aroortiina Ilaahay xus, iyo walaasaali, galabtii. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, kuwa Alle dikrigiisa moogan ee ghaafiliinta ka ah ha ka mid noqonin weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu faraya, khitaabkiisa uu ku socda, laakiin ummaddoo dhane, inuu Rabbi xuso galab iyo subaxba, naftiisa dhexdeeda uu ku xuso isagoo keli ah, si sira hoose ah, isagoo Ilaahay isu dullaynaya, u khushuucaya, weliba Ilaahay ka baqaya, wakhiifatan ay khawfan minhu, wa isagoon hadal la dhawaaqaynin, dhawaaq la jahraynin, duuna aljahri, la dhawaaqitaan sokadii oo min alqowli hadala. Maxaa la doonayaa? Adoon codkana aad u kor u qaadaynin, sir hoosena aadan yaanan ka dhigaynin, bayna aljahri waalisraari baad ka dhigi. Wa duuna aljahri min alqowli waa saas. Galab iyo subax yaa in badan aayaduhu ku soo arooreen, bilquduwi waalaasaal. Walaa takun min alghaafiliin, kuwa dikriga Ilaahay moogan ee ghaafiliinta ka oon halmaansana ka mid noqonin weeye. Marka mar kasta qofka inuu Ilaahay xuso, Ilaahay qofkii xuso wuu xusayaa. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Waladikru llahi akbar, waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiiman. Adiga intaad uun carabkaaga balaaye iyo laqwi aad ku sii dayn lahayd, mashquuli oo dikri Ilaahay ku mashquuli. Subxaana Allah walxamdu lilah. Nabigu wuxuu yidhi: alxamdu lilah iyo subxaana Allah tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard, kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ku dadaal, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Miisaankaaga aakhiraya kuu cuslayn, Ilaahay baa kugu xifdin, Ilaahay baa kugu xusi, khayr badan baad ku heli. Aye, annagana maanta meelaha markaan fadhino, waxaan sheegayno iyo waxaan ka warramayno iyo maantoo dhan, qofka haddii uu isxisaabiyo galabkii maanta inta uu laqwi iyo balaayo ku howlan yahay, intuu dikri iyo qur'aan iyo khayr ku howlan yahay, hadduu isfiiriyo, Adcaafa mudaacafa waxaa ka badan laqwigiisa iyo beentiisa ka badan. Marka dikriga in la badiyo wey. Wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah wadkuruu allaha kaiira, wadkuru allaha kaiira. In badan waxaan la tira koobi karin, kumaankum jeer, malaayiin jeer Ilahay xus. Wadkur, xus, nabi Allow, rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika ay siran wey, tadarucan ay mutadarican, adoo Ilaahay isu dullaynaya, wakhiifatan khawfan minhu, adoo Ilaahay ka baqaya, wa duuna aljahri, adoon la dhawaaqaynin, yani la dhawaaqitaan sokadii oo min alqowli hadala, bilquduwi, galabkiina ee aroortii Ilaahay xus. Wadkur bilquduwi walaasaal iyo galabkii. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliin, kuwa dikriga Ilaahay moogan ee haafiliinta ka ha ka mid noqonin. Waxaana ku soo maray suuraddan udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin yaan ku soo marnay. Ina aladiina kuwa cinda rabbika, rabbigaaga agtii ku sugan, waa malaa'igta eh, laa yastakbiruuna, iskama kibrinayaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, wayusabbixuunahu, Ilaahay bay u tasbiixsadaan oy nasahaan, ceeb oo dhanba ka hufaan. Walahu yasjuduuna, wayasjuduuna lahu, allay u sujuudaan. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalin bay Ilahay u tasbiixsadaan, ceeb oo dhanba ka hufaan, mana daalaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka waa kuwaas malaa'igta. Haddii aad Ilaahay ku caasigarowdo, Ilahay muxuu kuu falaya? Addoommo aan waxba cunaynin, seexanaynin, hawl kale qabanaynin, guursanaynin, shaqaysanaynin, oo tasbiixdiisa iyo cibaadadiisa u taagan buuba abuurtaye. Malaa'ig cirar iyo dhulal ka buuxee. Ina aladiina kuwa cinda rabbika, rabbigaaga agtii ku sugan oo malaa'igta ah, laa yastakbiruuna, iskama weynaysiinayaan oo iskama kibrinayaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, wayusabbixuunahu, Ilaahay bay u tasbiixsadaan oo ay nasahaan, wax kastoon u cunamin bay ka nasahaan. Walahu, isagay, isaga keliga ay yasjuduuna, u sujuudaan oo u khuduucaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.